Dee niman siyaasiyiina oo ujeeddo leh oo dana gaara wada wata oon shicib iyo ummad iyo midnaba aanu danayneyn ayaa meel walba isku qaadaya. Waxa weeyaan haddaba ninkii waxqabad muujiyaba haddii la xagxagto oo la saarnaado, dee waxa weeyaan Somaliland, dadka Somaliland waxay doonayaan inay halkii ku noqdaan 90-yadii iyo 91-adii. Waxa weeyaan haddaba ninkaa wakaaladda biyaha haysta marka la taataabto waa nin Somaliland dee u badheeray oo taataabtay ninka Maxamed Cali Daarood doonanaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta aba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ama dadkan miidiya iyo waxaa ka hadla mahi, laakiin caawa kiliibkan waxaan u qabanayaa dadkeennii oo waxaan arkayaa waxqabadkii mar walba ku duryaaya iyo nimcooyinka ilaahayna siiyey. Siina waxaan ka hadlayaa inankaa wakaaladda biyaha haysta Maxamed Cali Daarood la yidhaha. Ninkaasi waxqabad muuqda oo caddaana ayuu muujiyey. Maalintii Shiinuhu inoo sameeyey biyaha, dee 300,000 baa Hargeysa ku noolaa, maantana 3 milyan saray u dhaafeen. Intaasoo ceel buu ku kordhiyey, intaasoo riig oo 5 milyan uu soo iibiyey, intaasoo gaadiid uu sameeyey, intaasoo ceel buu ku kordhiyey uu qoday. Dee waxa weeyaan haddaba ninkii waxqabad muujiyaba haddii la xagxagto oo la saarnaado, dee waxa weeyaan Somaliland, dadka Somaliland waxay doonayaan inay halkii ku noqdaan 90-yadii iyo 91-adii. Maanta maalin ay biyaha Hargeysa ka wanaagsan yihiin ama maareeye wakaaladda biyaha soo maray oo Maxamed Cali ka wanaagsani totally ma jirtaba. Waxa weeyaan haddaba ninka wax qabanaya mar walba yaan la saaraanin. Madaxweyne Ciro annagu dadkii doortay baanu ku jirnay, mucaaridna dowladda kuma nihin, waanaanu la shaqaynaa. Waxa weeyaan dee isbeddel doon ayuu ahaa. Maantana ninka iftiimaya ee wax qabanaya ee waxaan ku yidhi intaasoo biyihii maanta halkay marayaan ummadda Ilaahay way ogtay dee daantaha iyo daantamba. Dee waxa weeyaan haddii ninkii wax qabanayay uun ruqa ninkii hayaa dabada hayaa ama kacda baa layidhi. Reer Somaliland iyagaa waxqabadkoodii dabada haya, iyagaa waxtarkoodii dabada haya. Dee niman siyaasiyiina oo ujeeddo leh oo dana gaara wada wata oon shicib iyo ummad iyo midnaba aanu danayneyn ayaa meel walba isku qaadaya. Waxa weeyaan haddaba ninkaa wakaaladda biyaha haysta marka la taataabto waa nin Somaliland dee u badheeray oo taataabtay ninka Maxamed Cali Daarood doonanaya. Waxqabad buu leeyahay, waxqabad muuqduu leeyahay, cadceeddee sacab laguma qaran kara adeer. Maanta wakaaladda biyuhu waxay isticmaashaa qalab ay leedahay oon shay ka dhinayn. Anu waxaan garanayaa wakaaladda biyahoo dhayna qura oo mishiin yaroo laxaamadeed jiida leh. Dee malaha dadkan imika qaylinaya Hargeysa may joogine. Maantana 50% baa Hargeysa cabaya biyihii. Aniga gurigeyga 100 mitir bay imika u jiraan biyahaygu, biyuhu weligeedna halkaa may soo gaadhin dee. Waxa weeyaan haddaba nin siyaasi oo danley kolba yuu ina Cali Daarood kafaska ku qaban iyo ninka wax qabanaya. Dadka lagu cayda badan yahayna waa dadka wax qabta, hadday maayar tahay, haddayna Cali Daarood tahay. Nin kasta oo wasaaraddiisa shidaba waa la fuushanyay, markaaba waa la fuulaya. War waxa weeyaan waa lama taabtaan Maxamed Cali Daarood. Hargeysina biyey heshay maanta. Hadduu 2 sanood dambe joogana anu waxaan qabaa in ay Hargeysa oo dhan cabayso, daan kastaba ha noqotee. Waxaanan ummadda u sheegayaa waxqabadka waa la taageeraa, taageera oo isgarab taaga oo dowladdiina isgarab taaga oo ammaankiina ilaashada oo kun meelood baa laydinkaga soo duulay oo nabadgelyadiina ilaashada. Waxa weeyaan ninka keliyaata ee maanta dowladda dadka ku jira xaafadda 26-ka Juumaan anagu deganay, 24-ka saacadood hadday xitaa shaqaaqa yar dhacdo waa ninka dhex taagan ee amnigii ka shaqaynaya, ee wakaaladii ka shaqaynaya, ee dhalinyartii wada marxabaysiinaya, ee wada fadhiisinaya. Dee markaa ninka caynkaasi in darajo lagu talo mooyaane in la xagxagto mana laha, kumana habboona. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, miidiyahanuu kama hadlo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.